Ama ii ballami ka dhigo ama magaalo ku dhegso. War hadalkaas ninka ceebta ku jirta, ninka idhi ceeb baa ku jirtow oo hebel baa u dan leedahayow, bal hadda wax ka soo dhex saar. Anigu reer hebel baanahay, macalinkan kaa xiga calanka hayna ka ceebaynina oo meel qaldan hayna kala fadhiisanina oo ilma adeerayaal cidna ka boobi maysaan oo waa kaad ku faantaan. Ma fahantay? Waynu kala fadhi. Taa weeye anigu taan ka hadlayey. Dooduna noocaasay u dhacaysaa. Cid aan u dan leenahay ma jirto. Wixii ka horey usoo dhacay baanu ka hadlaynaa, waxa soo socdana waanu ka digaynaa. Intaa ninka diidan oo le hebel baa loo dan leeyahayow, dee soo bax. Adaa dan leeyahay, ninka duulaanka abaa tahay. Annagu tolnimaanu ka hadlayo wanaag. Sii daaya qofka ku xigo. Dadkii saaraa.
Salaamaya. Waraad codkaa igu soo noqonaya. Warriiban balmuudkan waa adiga show. WhatsAppka ma aadi. Haa, horta Liibana waa ku salaamayaa. Game iyo waxay game baa falaqeynaysay. Arrinta Yaxbul iyo markaa uu imaado marka iyo yarkan kaloo garyaqaan. Iyo anigu waxaan aaminsanahay markaan faktiga ka hadla, dee waxna waa wax tuubaraac iyo bahalkii iyo anigu waxaan aaminsanahay ninkaa Yaxbula nin dhalinyaro ah, reer Puntland mateli kara. Hadduu calan soo qaatay iyo hadduu heese soo qaatay iyo hadduu bahalkii soo qaatay iyo qof kasta oo game dheelahayana calankina waa huwadaa, heesaha Puntlandna waa shitaa. Marka anigu haddeer wax loogu bahalkiyoobo oo loogu dhago oo la yiraahdo saasaa la sameynayaa.
War waan islaamaya ilmaha.
Anigu haddeer ma arko.
Soo soo dhawo hadalka cali.
Anigu ma arko. Anigu haddeer wax haddeer la yiraahdo
Anigu ma Yaxbul baan ka hadlayay mise khaladaad dhacay baan ka hadlayay?
May, gamekaasaan ka hadlay inaad aan dhamaysto.
War nin munaafiq baa tahay, waanu ku naqaanaa, inooga di qolkan iyo munaafiq baa tahay. Eeg, nin baad rabtaa haddana inaad ugu musbaarto Yaxbul gamekiisa waa matali kara. Nin munaafiq baa tahay, 100 jeer baanu ku arkay. Nin munaafiqana waa nina dhaaf. War waxaa munaafiqiinta baa meesha wada wareegaya. Jambal buu inta ka raadinaya. War maanu Yaxbul baan ka hadlay mise khalad horay u dhacay iyo mid shalay dhacay iyo mid doraad dhici doona baan ka hadlaaya? Wada munaafiqiin baad wadatiin. Haddaba wareer ninka la yidhaha Sudaysi uu soo dhaweynayo, dhegayso. Waxay tahay calanka Puntland loo kuma xiran karo inaad denina male, anna malihi, aabbahayna male, adaa leh, guriganuna ka dhexeeya. Waxaa dhacday baan ku iri oo habeen walba dhacda in qof aan cidna wadan inuu game intuu laga Puntland lagaga dhaansoo hal diyaarada. Ayaantii dhoweyd waa adiga arkayey, baabkii Puntland baa lagu cayaaray, ilaa Somaliland baa laga dabaaldegay. Habeen hore qof kalaa soo dhegsaday, hal giftar ma wadan. Wallaahi qof hartiya ii yimi oo uu wacay anoo le qofka wargeemka at least waxbaa dhegdhegana, bil iyo bar dib u dhigo ama 20 beri oo dambe ama 30 beri oo dambe aan wax kuu raadine buu qofkii orday, calankiibu garbaha saarsaday. Ilaahay amarkii qofkii kalaaba cararayba. Ma garatay? Waa 1dii bisha. Waxaan idhi kiisaska noocaasa xalay baan doonaya inaan ka hadlo, caawana inaan ka caawaan go'aankayga noqoto inaan ka hadlo. Talaan soo jeediyey oday, waxaan ku yidhi: warar maadeerayaalow, ninkii game dhegsanayo oo calanka Puntland ku dhegsanayo, ciidankaaga wado, haba lagaa badiyo haddaa rabto, laakiin at least dagaalan. War ma hadal ceebeedba? Dagaalan, calankani sharaf buu mudan yahay, karaamuu mudan yahay, ku dagaalan. Laakiin intaan habeen walba meel lagaa soo fadhiisto, qofkii oo macnihii indhaha ka bigbigsiinaya in 200,000 lagaga dhaansado, dee ina adeer taasi waa khalad. Haddii kale magaalo iskaga dhigso, magaalada la qaatay ama ii ballami ka dhigo. Wariyo dooda noocaasaan keenay miyay khaldana? Haddaan khaldanahay iqabta. Tala waa tala ahaan.
Ma maqlaysa?
Ha.
Ma maqlaysaa Liban adeer?
Ha.
Adeer, mudiga kala balaan. Adeer, horta doodaadu waa dood caadiya oo caafimaad qabta, waa laga doodi karaa, waa la oran karaa waxa weeye calanka Puntland sharaftiisa aan wada ilaashano. Laakiin hadda tan taagan waxa weeye dhib dhalinyaraba waxa weeye game kusoo dhigsaday calankaas, ilaa xalayna isagaa la falanqeynayay. Muudgal naadir, ilaa xalayna isagaa la falanqeynayay.
Haddii intii loo yeero la yiraahdo niyahow yaa giftarisa oo wadataa ama yaad waxa weeyaan ku duulaan tegaysaa ama yaa ku wataa ama yaa garabkaaga ah, taasi waxay noqon lahayd in waxa weeye idinkoon gamekaa falanqeyn ama ninkaas calankan ku dheeli karaa ama waxa la yidhaahdo see wax u rabtaa inaad tiraahdaan bay ahayd. Inaad intaad calankaa soo qaadatid aad tirahdo niyow calankan laba jeer baa la dhiiqeeyey oo mar waa Isaaqii iyo cunugii yarkaa habeenkii dhaweyto 2da milyan intay waxa weeyaan ku badiyeen ilaa intaa ogeyn laga dabaaldegayey baa waxa weeye baa dhiiqeeyey oo niyow calankeena cid laysla wada ogol yahay ama lagu wada socdo aan ku wada dheelno. Waa qodob. Midda labaad waxa weeye dee ninka dhallinyaradaayo meesha kusoo dhigsaday gameka intii loo yeero la yiraahdo niyow yaa wadataa ama yaa ku wataa ama maxaa qorshahaagu yahay ama yaa ku duulaysaa inaad adeer taasna waxa weeye waa gar. Laakiin calankan yaa baan falanqeynaynaa iyo calankaanaan ka hadlaynaa, dee waxay noqonaysaa nin baa u soconnaa, ma fahanti? Doodaadu ma waxay daaran tahay calankan mase waxay daaran tahay gamekan hadda lasoo dhigsaday? Adeero labadaa ii kala caddeey. Haddii dee gamekan ay daaran tahay, gamekan hadda yarka uu soo dhigsaday ay daaran tahay, adeer xaq baa u leedahay inaad ka hadashid, xaq baad u leedahay inaad tiraahid yaa wadataa, xaq baa u leedahay maadaama aad nin Puntlander tahay, ma garad? Haddii aad leedahay war calankan sharaftiisa aan wada difaacano, de waa labada qodobba waa laba qodob oo kuu furan ee labada qodob mid ku dheg. Waxa weye mid aan hadda kuu raacno Yaxbul gamekiisaad ku dhegan tahay, waxaa leedahay niyow yaa giftarisoo wadataa, mase waxaa leedahay niyow calankan waa naga wada dhexeeyaay aan talo ka wada lahaano, ninkii ku dheelaya iyo ninkii waxa weye qaadanaya. Adeer labada qodob ii kala cadee bal adoo mahadsan, aad baa ku salaamaya.
Waayo mudiga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxa dhacay iyo wax soo socda labadaba waa ka hadla. Yaxbul anu gaariguma dhegani, waa nin dhalinyaro ah. Habeen hore waa uu niman la hadhadlayay, fideoyana waan arkay, muddo badanna way ka sukaysaa. Waxaa la yidhi ninkaa waxa jooga garanna, waxa soo socda ma garan. Waa nuga mudiga gala. Ee dhegayso, ninkii la oran jiray ayaantii dhowad cayaaray, eeg, nin Ciise Maxamuud aniga iguma soo dhegin. Habeen markaan falanqaynayey, habeenkiina waa la hadlay, ayaantiina dad baan u diray. Ninkii isagu guba idhowgaa gala mudde. Dhegayso, Cadnaan, ninkii Cadnaan Model. Eeg, wareer, yaa wax ku furan yihiin?
SSDF saar.
Dhaaf SSDF. Amuu naga galnayo, amuu naga gal. Dhegeyso, anigu waxaan ka hadlay waxa dhacay. Wixii tegey in la falanqeeyo waa waajib. Iyo Puntland ilaa iyo Facebook tegey. Maantana tan soo socota lafteeda inaan ka digno waajib baanu leenahay. Aan leenahay wargeymka ama aan u diyaar garowno oo iyo inaan iska aadin, xitaa isaga waxtar bay u tahay in la yidhaha warwiilka ama hub halala qaato, halala dhinac socdo, ama geemkaa dib u dhigano, ama inuu iska kansalo, isaga waxtar bay u tahay. Waxaa la yidhi haddayba taa lafteeda noqoto, laakiin in maalin walba meel qorshe la'aan lagu galo in adeer taas waa dhibaato. Waxaan anu ka wadaa wixii dhacay baanu falanqeeyey, waxa soo socdana waxaan ilmaadareyaalow aynu ka diyaar garowno. Oo ninkii game dhegsanayow eeg, habeen dhawood cimaamad baa jiray, dhowr iyo toban milyan buu ahaa. Mid kalaa soo socda inuu ka badnaadaa laga yaaba. Lacag waynu haysanaa, lacagtu waa kaarkaan ugu haysano. War dagaal aynaan u diyaar garoobin yeynaan gelin oo calankeena yeynaan iska dhiiqayn. Haddaynaan ninkaas aanu tabar hayn ama geemka cayaaraya ama kii cayaari doona ama kii cayaaray wixii horeyna ku dhacay yaana ku dhacay, anu taasaan ka hadlaya. Taa ninkayla cid baa u dan leedahay oo ma wanaag baa ku jira mise xumaan baa ka dhex muuqata? Adaan ku weydiinaya.
Qadkii soo
Qadkii soo laabanaya qol.
Mudgal waa adeer. Adeer may hadalkaagu ma xuma, hadalkaagu waa saxan yahay. Ne waxa soo socda horta waxaa la yidhi wixii tegey ninaan ogeyn waxa weye waxa soo socdana ma garto. Waxa la yidhaahdo waa pointigaagu point xun maahan. War aynu ka wada tashanno waxa soconaya ama waxa hadda waxa weye qofkaasoo kaamirada iska xir. Qolkaagu mujiim buu noqday boqor. Waa sax wey, bointigaagu adeer wuu saxan yahay, waana ka wada hadli karnaa. Dooduna waxa weeye waa hadal dooda caafimaad qabta. Dhalinyarada kale u dhiib hadalka. Waxa la yidhaahdo qof walba wax personal
Maana personal adeer yax dada ninaan saaxiibnahay weeye, wiil adeer wahay weeye. Nin challenge game ku jira maahi, nin game dhegsada maahi, niman isku age maahin, laakiin dagaal haddaynu gelaynana u diyaar garowno, cadowgana yaynaan dhulka u dhigin. Haddii game lagu cayaarayo calankan si toosa ciidamadu u raaceen qofka. Hadduu arko qofkaas in ciidankiisu jilicsan yahay, alle isagaa warhaya. Anigu eeg, nin duulay dantii kaago. Aniga Liibaan caawa game baan soo dhegsaday, soo maa adeer? Markaan soo dhegsado waxa weeyaan togba taagtiisu rogbadaa, giiftaraan ku tashanaya, ciidan iyo garbo iyo rag waan ku tashanayaa. Ciidankaygu hubka uu haysto waa inaan ogahay. Laakiin waxaa dhacday in dhoweyd anuu dee qofku markuu game dhegsanaya waxaan arkaa inuu ciidan wato. In dhoweyd marka waxaa dhacda qof meel iska fadhiisanaya oo aan hal qof wadan, mana dhici karto. Kiiskaasi yaanu dib inoo ku dhicin. Haddaan idhi hore, hadduu inoo ku dhacay inaar arrintaasi haddaan ku khaldanahay, dee waad qaban kartaan reer Puntland. Waa digniin iyo macnihii talo iyo wixii horeeto oo dhacayaana dib inoo kusoo noqon. Anigu meel cid baan caayaya, calanka kaagama sukeeyo, ciidda kaagama sukeeyo, sharaf ceebta kaa badsan maayo. Nin kale anigu si calankaaga xiga adaa watoo ku faane, gaarigu kuu suran, gurigu ku yaalla. Hadduu ceebabo adaa igula ceeboobaya. Marka anigu waxaan idhi haddii kale haddaan tabarteenu iska yar tahay, dee magaalooyinkeena aan ku dhegsan wax. Maanta haddaan Qardho iskaga dhegsado, Qardhaha ay ka badisay, maxaa la yidhahdaa, Dhuusa Mareeb wax weyn ma aha dee, ama Muqdisho ay ga badisay, ma garatay? Magaala laga badiyey, laakiin astaan qaranna ma aana wadanin, mid calina ma aada wadan, ma garatay? Geem ii ballanay nin Majeertana nin Hawiyaa ka badiyeyna wax weyn ma aha, ma garatay? Laakiin Puntland baa Somaliland ka badisay, meel dheer bay gaaraysaa, ma garatay? Ama Puntland baa Galmudug ka badisay, ama Puntland baa Hirshabeelle ka badisay, ama Puntland baa maxaa leeyahay meel kale ka badisay, taasi meel dheer bay gaaraysaa. Waa challenge xoog leh dhalinyarta yarkaa beri laysku xifaalaynayo ilaa Facebook la geynayo. Anu kiiska aan sheegaya intaa weeyaan, taasaana ka hadlaya.
May maqashaa Liibaan?
Ha.
Muudgal codka soo laalaabay.
Ma qaataa hal mar? Wax yar meel baan gelayaa, Sudaysi, wax yar raalli ma iga ahaan kartaa?
Ma Sudaysi.
Sidaana.
Wax yar, wax yar, micnaha waad idinku waa isku dambaynaysaane. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Liibaan arrinta uu ka hadlayo waa aad iyo aad arrin muhiim u ah. Aniga hadda korban wallaahi maarata qalbiga aad iyo aad uga xumaaday oo ciil daraadii iscuncunay. Maxaa yeelay waxa weeyaan maalin waxaa xasuus inaa xasuustaan in kala maaqaan arrimaha aboowa kasoo sheekeeyay, maaragtay baabka iyo maaragtay inankii Ciise Maxamuudka ahaa oo kale hadda iyo kuwo ka dambeeyey. Waxaa ka dambeysay oo kaleeto Sharma Boy iyo maxaan ku irahdaa Qamar Suugaani. Waad ogeydeen markuu yiri calankayga weliba isaga ninka la yiraahdo Abow Muudgal, ninka la yiraahdo Sharma Boy calan markii hore muu rabin, wuxuu rabay inuu tiim Sharma ku ciyaaro. Isaguna wuxuu tiimkaaga soo kaxaysto, isagaa ka diiday oo yiri Somaliland baan ku ciyaaray, Soomaalina wax igama quseeyaan. Kadibna markay isla qaateen labadii wiil oo yiri adiga waxaa rabtid baan kugula ciyaaraya. Okay, haddaa calanka Puntland rabtid inaan kugula ciyaaro, waan kugula ciyaaraya. Maya, wuxuu yiri Soomaaliya igula ciyaar. Maya buu yiri, Soomaaliya maxaan kugula ciyaaraya? Ani Puntland baan ahay, maadaama adigu Somaliland ku ciyaaraysa, adna Somaliland baa tahay. Tii ka dhacda social media waad ogeydeen in ciidda iyo dhulka saa laysu mariyo oo layiri see Puntland ugula ciyaarin kaa calanka Somaliland, Somaliland calashaan Puntland way ka sarreysaa oo kale. Inagoo og xaaladda maanta ay Somaliland ku sugan tahay, aynu ognahay Puntlandna maamulada jira maamulka ugu tunka weyn ay tahay, macaa Soomaaliya xataa ay ka baawar weyn tahay aynu ognahay, ayaa calanka iyo sid la yasaya darteed loo diiday inuu kula ciyaaro. Al-ultimana waxaa la isla qaatay tiim iyo tiim in lagu ciyaaro.
Hadda maaragtay Galmudug markii lasoo agdhigay Hirshabeelle xataa uma qalanta Puntland lasoo agdhigo. Sidaa darteed calanka in la wada ilaaliyo oo shiraftiisa la ilaaliyo oo dadku siday kuula meeshan xifaaltan baa u joogtaana say kuula hadlaan dadka inaa ula hadashid oo ula dhiilgaraysid waa wax muhiima. Calankana meel kasta inaan layska dhigin oo cid walba iskaga ciyaarinna waa muhiim in laga tashado arrintaas, reer Puntlandow, sababtoo ah markii giimka la ciyaarayo ciyaar ciyaar ma aha. Waa ogeydeen, waa runtii walaal, maxaan ku idhahdaa, Liibaan dabaaldegi ka dhacay, ilaa madaxdoodii baa soo hambaliyaysay, ilaa islaantii waalnayd baa soo hambaliyaysay. Yacni heerka qadiyadu ay ka taagan tahay. Adiga marka maxaa qadiyadaada dhulka dhigay? Calankaagan adaa lagugu yaqaanaa, sharaftaadi weeye, dad buu matelayaa. Mataalkaaga dhulka inaa ku jiidid ma aha, waa inaad leebelkiisa hoosgeysid. Sidaa darteed buu aboowa uga hadlayaa, ma ahane ma ahan wax loola dan leeyahay maaragtay Yaxbul ama wiil kaleeto Puntlandara loogu dan leeyahay ma ahan. Yaxbul wuu matalaa calankan, wuuna u qalmaa inuu ku ciyaaro. Waa nin dhalinyara, waa ninkii u dhashay, waa nin raggii matalaya weeye. Liibaan sidoo kale, idinkuna sidoo kale. Laakiin Liibaan wuxuu ka hadlayaa fahma, maahan qabyaalad iyo waxaa, waa qadiyad buu ka hadlayaa. Qadiyadana haddaynan idinka dhan idinka dhab ahayn, qadiyaddu ma rumoobi karto. Calanka waa in la geeyaa meel u qalma, meel aan u qalminna aan la hoos geyn. Sideeda bilaadaba qofkii doonaya magaciisa inuu ku ciyaaro normal waaye haddii lagaa badiyo xataa, laakiin calankaagaa lagaa badinaya qof credit ku raadinaya Puntland baan ka badiyey. Waad ogeedeen habeenka dhootii ka dhacday, isagoo calanka Soomaaliya ku ciyaaraya ayaa al ultimay calanka Puntland bay u dan lahaayeen, calanka Puntland la huwiye wiilkii, isagoo ciduu soo ballansaday jirin, iyadoo caleemasaar jiro oo gabar kale loo ciyaarayay oo giftiradii uusan la joogin oo tolkii oo dhan halkaa joogaan, laba meelood aysan kala aadi karin. Tii ka dhacday waad ogeydeen oo indhihiina aad u hayseen in 11 milyan la arki waayey, 2 milyan ay ka baawar saraysay. Maxaa keenay? Waa qadiyadda. Marka nimiyo horta qadiyaddu waa inay dhabkaa tahay. Marka qadiyadaadu dhabkaa
Ku darso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamaya marka hore. Horta kelmad kaftan bay ahaydo, kelmadii aan soo qoray ahayd liimaha calanka Puntland buu loo ku xirtay. Kelmadaas horta kaftan bay ahayd. Calanka Puntland dee calan soo reer Puntland oo dhan ka dhexeeya weeye, qof loo ku xiran kara ma lahan. Midda waxaan usoo noqonayaa ah arrintan geemamka iyo calamada ee lagu ciyaaro. Horta geemka habeenka dhaweyd anigu waan ogaa oo waxaan u malaynayaa.